Halkaasay ka soo baxaysaa. Waa yes man, waa goo, waxa weeye waa maxkamad aabbaheed iyo awoogeed baa cuntay wey. Waa meel baaba ah, waa meel aan sharci ka jirin, check and balance kama jiro meesha. Meesha haddaanu check and balance ka jirin, isla accountability aanay ka jirin, transparency aanay ka jirin, wax dowladda meesha yaallaa ma jiraan. Dowladda accountability waa inay lahaataa, waa in la xisaabtami karaa, check and balance, sinaanta iyo cadaaladdu waa inay meesha jiraan. Guddoomiyaha maxkamaddu ay imika sugaysaa mucaaradow de waa garanaysaa wuxuu berri maanta wuxuu ku hadlayaa. Anigu waan ogahay, waxaan odhan doonaa berri, berri buu hadlaya, horta berri buu hadlaya. Laakiin ilmo hooley isma eegan karno. Ya Ilaah, waxba dhowran mayna, dhagaxay soo daaday maan leenahay. Annagii ilmo hooley isma eegan karno intaa in ka badan, ma fahan? Intaa in ka badanna ma dul qaadan karo. Intaasaan miidiyaha ka hadlayay, inaan miidiyaha kasii hadlo habeen walba hadla maaha. Ummadda waa inaan ka hor leexdaa oo aan magarasa arrintan soo gebagabaynaa. Caaw ikaadi, ikaadi, waan soo qaban doonaa. Ikaadi, wiilkaasaan soo qabanaya, wiilkaa waay Hargeysa joogaan filaya. Qofka Hargeysa jooga barnaamijkan dadka Hargeysa jooga ayuu furan yahay ee weliba mudaharaadka wada. Mawlid waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya Mawlido. Marka waxaa idiin sheegaya, ilma adeerayaal waa ilma adeerayaal. Mucaaradka, xisbiyada mucaaradka waa arkaysaano, nimankaa odayaasha ah dee idinkay isku tashanayaan. Wax alli iyo waxaad magaranaysaa ay hayaanna ma jiraan. Innaga dhalinyarada waxaa la rabaa in berri taayirada gubtaan State Houseka. Aan waaniga dad hawshii sheega kuuri iskaga guura madaxtooyada, waddada xidha, qolo walayba xaafadaada mushkiladda ugu xun waana ka dhigtaa. Faraha wayna dhiig la gashaan. Mushkiladda ugu xun ayaan soo idma oran jir. Nabadda ka shaqeeya. Law orderka, law order la ilaalinaya ma jiro, check and balance ma jiro, accountability ma jiro, transparency ma jiro. Hub waa haysataan, hub soo gatay idma lihi anigu, hub soo gatay idma lihi. Waa sugnahay maanta ama caawa cideeda ka hub badan ma jirto. Anigu wallahi waan ogahay, billahi waan ogahay, waan dhartay, ma garat? Markaan sidaa u hadlayana, wiil magaalada Hargeysa dega oo xiniyaha xiniyihiinaan ku hadlaya, xiniyihiin ayaan ku hadlaya. Waan ogahay inaa Muuse Hooley aa Xarshin geen kartaan ama Jabuutida u baxsanayo aa geen kartaan. Ragaan hubaa tiin, ma garat? Waan idinku faanayaa. Caasimadda dadkii iska lahaa baynu nahay. Caasimadda magaalada Hargeysa dadka dambaabaa tihiin. Inaad wax ka ridi kartaan oo magaranaysaa wax samayn kartaanna ninka og baanahay oon meesha amni ammaan lagu wada joogayn baan ogahay haddaa kacdaan. Laakiin arrintaas kaftankaa waa inaad furtaan. Kaftankaas wuxuu furmayaa berri haddii la yidhaahdo oo maalin Jimcaha, Jimcay kusoo beegantay. Mudaharaadka caawa waa ogtihin, Faransiiskan joogo 2 wiig mudaharaad baa ka socday. Meel walba waa la gubay, meel walba waa la gubay. Soo garan? Waxaa la gubay hotel baa la gubay, madaxtooyaa la gubay, saldhigyadii booliska, meel walba la gubay. Markiis muxuu ka dhacay mudaharaadka? Soo taqaana? Wiil yar oo Nihaal la yidhaahdo, waddanka Algeria u dhashay oo gaari watay, 7 jir wuxuu ahaa, 17 jir baa wiilkaas gaari watay. Waddankan Faransiiskana ruleska magarasa duqwaag wuxuu sheegaya sharcigu 18 ans, qofku waa inuu yahay 18 jir gaariga loo ogolyahay. Marka wiilku maadaama 17 jir ahaa, wuxuu isku dayey markaas kamsuu istaajisay inuu baasgareeyo. Wuu baasgareeyey. Markaa xabadda halkaasaa xabad lagaga dhuftay. Wiilkii dhulka looma dhicin, halkii buu ku dhintay. Wiil kaloo gaariga saarnaana askari baa soo dejiyey. Waxa markaa la duubay videoga dadka kiciyey baa lii sheegay. Videoga dadka kiciyey wuxuu ahaa wiilkii soo degay, askarigii soo degay ayaa wiilkii dhulka ku dhuftay. Dadku markaas sawirkaasay arkeen. Waxay dadku arkeen in wiilkaas iyo ninkii kale dhintayba la dulmiyey. Dulmigii caradii ka kacday ayaa caawa Faransiisku khasaare intaa leeg loo gaadhsiiyey. Bangiyadii baa la gubay, waxaa la gubay librariyadii, iskuulladii baa la gubay. Meel Faransiiska caawa losku ku jira caawa yaabas, ma garan? Waa inan yar oo xabad lagu dhuftay ayuu arrintaas ka kacday. Waa inan yar oo xabad halkan laga dhuftay salaanta ayuu waxaas ka dhacday. Ilaa haddana mudaaharaadadu way socdaan. Hal mar baa the power of the people mar baa la isla kacay. Boolisku wuxuu xakamayn karaa 10 qof iyo 30 qof buu xakamayn karaa, soo ma garan? Laakiin boolisku Muuse Hooley ma xakamayn karo magaalada Hargeysa oo kacda, ma xakamayn karo. Dhagax baa lagaga saaray wallahi, dhagax haddaan qori maca loo qaadan. Berri haddii xaafad walba laga kaco ya oo Gooja Cadda laga dhiga meeshaas, uqsim billaahi, duhurka wuxuu joogaa Jabuuti buu joogaa, duhurka Jabuuti buu joogaa. Saasaana lagula wareegaya waddanka haddii lagu bilaabo berri. Soo jimco maaha, soo maalin ma garanaysaa fasax liye maaha, waa fasax. Iskuul ma tegaysaan, waa ogi. Iskuul ma tegaysaan, meel aad tegaysaan ma jirto. Ma garanaysaa, kacdoonkaas aniga hogaaminaya, waana soo gelaya mar walba, live baan meeshan ka noqonayaa, Facebookaana toos ugu soo wareegaya, tijaayad baan dhex dhiganaya. Waxaan rabaa dhalinyaro si wanaagsan baa maqlaysaa, ma fahantin? Howlgalkaa berri waan hogaaminaya haddii la yidhaahdo, insha Allahu tacaala. The power of the people, xaafad walba waa in laga soo baxaa. Iskuul ma tegaysaan, arday walba, arday walba 15 minutes baa lagaga soo saaray Somaa Laascaanood. Haadhaha Laascaanood ciidanka 15 daqiiqo ama 14 daqiiqo iyo 5 second baa lagaga soo saaray. 15 daqiiqo maahabe. Muuse Hooley ya Muuse Hooley berri haddii aan la yidhaahdo 10 daqiiqo wax ka yar haddaa kaga soo saartaan, 10, 10 minutes, 10 waa mahadsantiin. 10 daqiiqo, 15 daqiiqa lagaga soo saaray Laascaanood oo fitada xabad laga soo geliyey. 15 daqiiqo waxaa ka saaray 15 dhalinyara iyo hablo, hablo iyo carruur baa ka soo saaray. Ogti ciidanku wuu u turay, wax uu turaya ma jirto. Muuse cidna uma turo. Muuse ka xishooda ma laha, sharaf ma laha. Waa nin ta xun buu kala yaqaanaa, waa kibir buu afka taagayaa. Ragga ilaa futada xabad laga geliyay Muuse Hoole rag kuma garanayo. Markaa berri 15 daqiiqo wax ka yar waana kaga saartaan, 10 daqiiqo wax ka yar waana kaga saartaan berri. Xaafad walbana waa laga soo kaca. Qofkii dhagax qaadanaya, qofkii bur qaadanaya, askariga aragtaana waa targetgaranaysaa. Askari wal oo aragtaan iyo meel wal oo aas leedihiin Muuse Hooley baa ku shaqanay, dab sura, dab baa la suraya. State Houseka uu degan yahay, meeshuu degan yahay, madaxtooyada, waddooyinka soo gala bari iyo galbeedba wayna magaraysaa jirtaan. Ciddii kale dee shaar dowladeedii soo xidhatay idhaahda dalkaa la difaacaya, reeraha kalena, reeraha kale dee maryaaloolka ahaan jiray, maryaaloolkan la hadlaya. Reere waxaa jira iyagu dulmiga iyo kibirka iyo cudwaanka iyo magaraysaa waxaa taageera jira. Dad baa waxaa jira. Ilahay wuxuu leeyahy: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan" buu Ilahay leeyahy. War wanaagga isku kaashada, laakiin xadgudubka iyo dulmiga ha isku kaashanina. Dad markaa waxaa jira badan ayagu iska yaqaana dad lahay, dad magaranaysa dagaalamayo xaqooda raadsanaya, inay yidhaahdaan dulmigan ka qayb qaadan. Haddii berigii hore laisu dul qaatay oo berigii hore magacyo lagula baxay, markan maanta haddaad dagaalkaas aad ninkaa kula jiro aad xabad qashara u riddo, wallaahi bilaahi tallahi adaan kaa dhaansanaya, adaan kaa dhaansanaya. Meeshay ka bilaabmaysana waad garanaysa. Adaan kaa dhaansanaya, ma garata? Waana ku xasuuqaya baan genocide baan kugu samaynaya. Waa laga sheekeyn doonaa taariikhda. Reerka far nala soo gala, far intaa laga nala soo gala, anagu dul qaadan mayno. Waxa saaqnimada anigu aaminsanayna ma jirto. Walaa isaaqnimo aanan aaminsanayn. Reerkaygaan saaranahay, nin walba reerkiisa xinihiisa ha saarnaado. Muuse Hooleyna iyo reerkiisa ayaa lanoo kala baxaya. Ciddii kala soo raacaysa, ciddii kala soo raacaysa, dee horgallo badan baa jira, waan ogi horgallo badan, horgalka iyo kuwa kaneecada daba raaca maaragtay. Iyagu ciddii la haysta, waxaa jira dad dadka la haysto ku urura iyagu jira, oo qofkii la haysto iyaguna isna ka faa'iidayso ya opportunist baa loo yaqaana. Dadka fursadaha raadiya ee reeraha kale aan toos ugu soo bareerayn, laakiin reerkaasu markuu problem ku dhaco ama reerkaas ay cid haystaan lugta qabta maaragtay, lugta ya masdilka, kuwa masdil baan aqaanaa. Sidii Hitler u xasuuqay meelaha qaar ayaa laydin xasuuqi doonaa, ma fahamti? Wax dambe oo laydku dul qaaday iyo wanaag dambe meeshan yaalaana ma jirto. Nin walba xiniyihiisuu fuulayaa, magaaladiisana waa magarasa xoraysanaya. Ilmo Hooleyna magaaladan waa in laga xoreeyaa, laga sifeeyaa. Ilmo Hooley, ilmo Hooley meeshay ka yimaadeen waa la garanaya. Muuse ugu horreeya. Meeshay ka yimaadeen iyo meeshay kasoo hangagaareen waa la garanaya, ma fahamti? Nimanka niman Hargeysa dega maaha, deegaankooda ugu sokeeya waa Xarshin weyn, dowlad deegaankii ku taalla.